In this morning, I am very happy to stand in front of those many people, including the chairman of private school, religious scholars, parents, principals, teachers, students, and other guests.
Star way iskuul saro aqoon maadiyo tarbiya diiniya waa laga helaa.
Munaasabadda tani oo ahayd munaasabad bilan islamarkaasina si heersaraa loo soo agaasimay laguna furayey sanad dugsiyeedka 21-22 dugsiga Star ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka mid a dugsiyada tacliintooda waxbarasho sarreysa ee ku yaala magaalada Burco. Sidoo kalena shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii gashay kaalmaha sare ee dugsigaasi ayaa ka qabsoontay barxadda dugsigaasi Star ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka dugsigaasi, macallimiin iyo sidoo kale weliba marsharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadda tani Faarax Xirsi Yuusuf, maamulaha guud ee dugsiga Star ee magaalada Burco, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Cabdi oo ka mid ah boodhka dugsigaasi.
Walaalayaal, xafladdan dugsigu waxay daaran tahay qodobka koowaad insha Allahu waa furitaanka sanad dugsiyeedka 2021-ka iyo waxa weeye abaalmarinta ardaydii galay imtixaankii sanad dugsiyeedkii 2021-ka iyo weliba soo dhoweynta ardayda cusub ee dugsiga uu qaatay ee waxa weeye sanad dugsiyeedka cusub ee aynu joogno maanta. Haddaanu nahay dugsiga Star, waxaanu maanta joognaa xafladayadii koowaad. Muddo koobanna waanu jirnay oo waxaanu jirnay 2 3 sano, sanadkii saddexaad baa noo socda. Waxaanu u dabaaldegaynaa annaga iyo ardaydayada iyo macallimiintayadu munaasabadda furitaanka dugsiga iyo waxa weeye abaalmarinta ardaydii kaalmaha imtixaamaadka noo galay ayaanu insha Allahu tacaala u dabaaldegaynaa maanta. Idina inaad noola dabaaldegtaan oo nagu karaamaysaan xuduurkiina iyo imaantigiina waanu waxaan idinka mahad celinaynaa. Walaalayaal, dugsiga Star waxaa la aasaasay 2019-kii. Sidaa aan sheegay wuxuu jiray waa 3 jirsaday. Wax badan baa u qabsoomay dugsiga muddadaa koobana uu jiray, wax badan oo waxa weeye uu higsanayaana waa jiraan. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah, walaalayaal, qodobka koowaad inaannu muddadaa yar ee 3 sano aanu soo saarnay oo aanu tababarnay oo waxbarashadii ku tababarnay oo waxa weeye akhlaaqdii ku tababarnay oo habdhaqan wanaagsan aanu u samaynay ardayda dugsiga dhigata hablayiinamaba. Waxaana kow ka ah oo waxa weeye si weyn oogala qayb qaatay waalidiinta dugsiga iyo macallimiintooda oo isku duuban.
Iskuulkanu waa iskuul tayadiisu aad iyo aad u sarrayso oo ka dhisan dhinaca akhlaaqiyaadka, ka dhisan xagga waxbarashada, ka dhisan jawaanib kasta oo looga baahan yahay ardayga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, macallimiin, arday iyo sidoo kale waalidiin, iyagoona dhammaantoodba ammaan ballaadhan u soo jeediyey dugsigaasi Star ee magaalada Burco.
Ha khasaarayna tacabka waalidkiin iyo macallimiintaba. Sidaa u noqotaan berita madaxweyneyaal iyo wasiirro iyo macallimiin iyo dhakhtaro. Maxaa laydinka baahan yahay? Inaad dadaashaan soo maaha.
Halka waxaanu markhaati ka nahay qurux fara badan iyo arday akhlaaq iyo aqoonibo ka muuqato inaad soo bandhigteen.
Macallimiintana aad iyo aad baa idinka idin salaamayaa, macallimiinta tayada leh ee wanaagsan ee nala wada ubadka.
Waxaan u hambalyaynayaa, u ducaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Star. Run ahaantii waxaa halkan ka muuqatay ardayda in aqoon iyo tacab fara badan ay gashay.
Aad bay farxad inoogu tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan lagu dhiirigelinayo ee macnaheedu yahay inaynu ardaydeenna yaryar ee soo kobcaysa aynu ku dhiirigelino si aynu u tusno, u dareensiinno in loo hanweyn yahay oo ay yihiin markaa mustaqbalkii berritoole.
Star wax badan baa laga hadlay, waa dugsi qiimo leh, furitaankiisina goobjoog baanu ka ahayn. Runtii waxa uu qaadan waaya inuu runtii marayo Tirada intan leega ardayda ah. Marka waxaanu leenahay iskuulka kan iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisaba hambalyo.
Ka wasaaradda waxbarasho ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ardadana. Waxaan leeyahay hambalyo ardayay. Iskuulkan Star xilliga la bilaabay iyo sida uu u dadaalay isma laha. Waxaan leeyahay xawaare dheer buu sameeyey.
Waxaan kaloo baarigayaa ardayda maanta halka fadhida ee quruxda badan. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo waxaad barateen. Waan idiin ducaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ku anfaca cilmiga aad barataan naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.